Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Alkhaliij Designs, aad mar walba kala socotaan cilmiga kombiyuutarka. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe garee, gambaleelkana furo. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Rabbi ka noqdo, sidee aad u xiri kartaa faylka desktopka saaran ama iconska desktopka saaran in la qaadqaado haddaadan rabin. Sidee u xiri kartaa? Hadda faylkan wuu qaadmaa, waxaan rabaa inuu qaadmo rabo. Tusaale, hadda intaan geeyey ama meel kaleetaan geeyey, wuu qaadmay. Waxaan rabaa meeshiisa inuu yaalo ama kor inuu aado ama hoos inuu yaalo. Inta faylasha ay iconska saaran yihiin inuu ka dhex baxa uma baahni. Sidee aad u samayn kartaa sidaasi? Right click dheh, view dheh, auto arrange ayaa check saareysaa. Hadda tusaale ahaan faylkii waa kana. Faylkan keligiis xitaa ma aha. Waxaa ujeedaa in uu kor horumaraa bes maahane, inaad faylka dhinacan aad geysid ma suurtagelaysa. Haddaa rabtidna waxaa samayn kartaa inaad sidii hore aad kusoo celisid. Meel banaan dheg, right click dheh, view, auto arrange check qaad. Kadibna hadda waxaad ujeedaa faylkii inuu ku qaadsamayo, sidii horena kusoo celi kartaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneyna. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share, si adiga asxaab badan adigu faa'iidaysta, adigana aad ka mid noqdo mar walba daawadaha ugu horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.